Muwaadiniin reer Somaliland oo ku dhaqan magaalada Burco ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xukun ay sheegeen inuu ka soo baxay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, kaasoo ay sheegeen in lagu xukumay beer ay leeyihiin oo ku taala deegaanka Qudhacdheer oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Muwaadiniintani waxa ay sheegeen inay haystaan mulkiyada ku taariikhaysan 1983-kii. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu dhulkoodu hadda ka diiwaan gashan yahay wasaaradda beeraha ee Somaliland. Muwaadiniintani waxa ay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka beeraha Somaliland, garsoorka maxkamadda sare ee Somaliland, taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland. Waxaanay ka codsadeen in si degdega arrintoodaasi loo soo farageliyo, islamarkaasina wax looga qabto.
Waxaynu halkan isugu nimi inaanu ka hadalno kiis ku saabsan beertan aynu taagnay oo waxaweye naga dhexeeya haddaan nahay anagu ilmo Mubaarak Cabdisheekh iyo reer Haybe Guuleed oo iyagu beertan leh aanu wada leenahay. Kiiskan waxaanu ka fura laga soo furay maxkamadda gobolka Togdheer iyo maxkamadda Rafcaanka, labadaba uu soo maray. Waxa weeyaan kiiskan waxaa soo dacweeyey oo marka horena soo eedeeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Xamse Cabdilaahi Ibraahim, iyo waxaana soo dacweeyey Axmed Caawil Cabdilaahi, ninka ku magac Taliyeganay. Waxa weeye nimankaas waxay isticmaaleen awooddii ay lahaayeen ee waxa weeyaan ay qarankan ugu hayeen, mid ciidan iyo mid maxkamadeedba. Dhulkan wuxuu leeyahay mulkiyad ku taariikhaysan 83-kii, 1983-kii. Sidoo kale waxa uu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda beeraha ee iminka Somaliland. Wasaaradda beeraha iyadoo ka warbixinaysa dhulkan oo uga warbixinaysa ciddii ay khusayso, hadday tahay taliska iyo hadday tahayba maxkamadaha, waxay sheegtay dhulkan inay leeyihiin muwaadiniinta Mubaarak Cabdi Sheekh Cismaan Nuur iyo Haybe Guuleed Ducaale. Waxa weeyaan ninka garsooraha maanta le xukun baan kugu riday ee waxaan meesha ku qoran soo malmalay, waxaan leeyahay war warqadan lagu qaadi maayo meeshayda. Halkan waxaa taagan 60 jiro, niman 60 jiro markhaatiyaal aniga ahaa oo meeshan furay oo yaqaanay oo meesha daris aanu ka hayno xoolaha ka raaci jiray. Waxa weeyaan wixii ay fureen waxaan ahayn baa halkan lagu soo qoray. Nimankaas waxay markhaati ka fureen oo Ilaahay hortii loogu dhaariyey dhulkaa aynu taagannahay maanta inay leeyihiin ma Mubaarak Cabdisheekh iyo Haybe Guuleed Ducaale. Sababta keentay in maanta midhiyaanu bartan ugu yeedhana waxay ahayd markaanu aragnay maragyadii iyo markhaatiyadii waxaanu leenahay noo furayey oo lagu sheegay kuwa muhmal iyo waxaan jirin fura aan meeshaba garanayn. Waxa weeyaan sharci xalaala oo rasmiya tii Soomaaliya iyo tii dowladdan Somaliland ay maanta joognaa baanu kumbilkinan u haysanaa.
Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban ugu dirayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaan baaq dheer oo kale ugu dirayaa wasiirka cadaaladda. Waxaan baaq ugu dirayaa guddida garsoorka. Waxa weeye anigoo ku hadlaya afka ilmahayba Guuleed, aabbahay uga kaaga dambeeya oo nin xanuunsanaya. Nimankaa dhulkaan wada leenahay waa agoon. Waxa weeye waxaa naloo adeegsaday shaar dowlad ka awow ka awow baanu ku dhalan. Cid kastoo ay khusayso, ugu horreeyey guddoomiyaha maxkamadda sare oo maxkamadda gobolka Burco cidda joogta ay doonayso inay teetalkooda iyo shaarkooda ugu shaqeeyaan oo aanay cadaalad eegaynin. Waxaanu leenahay arrinkaa deg deg haddaan wax looga qaban oo aan deg deg loogu soo faragelin oo wasiirka cadaaladda iyo guddida garsoorka wuxuuba aanay arrinkaa wax ka qabanin, waxa weeyaan dee arrinkaa wax kalaa meeshaa ka soo socda. Annaguna dhallinyaraanu nahay, waxaanu miidiyaha u nimi in arrinkayga hoos loo eego. Waxa weeyaan nimankaana laga qabto.
Anigu halkan iminka aynu taaganayo, beertan iminka aynu joogno, waxaan imi oo iigu horreysay 64-kii, anigoo yar oo geel anigiyo nin kale ayaanu halkaa beertaa uu lahaan jiray Daahir Guureeye keenay geel. Jiilaal bay ahayd, 64-kii bay ahayd. Kaala iila jiidii Jabuuti, Jabuuti maalintii Cali dadka badan lagu leyn jiray ee weerka la xidhan jiray. Sidaan taa u garanaya baan tanna u garanaya. Marka Ilaahay aan laga yaabayo waxaanu u niqiin anigu ilaa wakhtigaa inaanay ay lahaayeen ilmo Guuleed. Saddex goor baa laigu dhaariyay halkaa. Taliya xigeen baan ka ahaa saldhigga Koosaar.
Waanu nimi, waa lagu haystay. Mar hore oo kalena waanu nimi, waa lagu haystay. Iminka waa ma garanaysa, waa markii saddexaad weeye, afraad, shanaad yaan imaado wey. War dadka laysla dhacay ha laga daayo, isla dhacay waxaa wadow wax kuma lihi. Wixii aanu furay saddexda goor laygu dhahay, wixiina waa la tuuraa layihi.
Kiiskan beertan ay wada leeyihiin ilmo Mubaarak Cabdi Sheekh iyo ilmo Haybe Guuleed. Kiiskan waa uu soo noqnoqday. Sidoo kalena waxaa meesha ku haysta gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Xamse Laangare iyo taliyaha taliya Geney, oo ah labaduba laba ninoo midna maxkamadda joogo, midna sarkaal ciidan yahay. Waxaanu baaq u diraynaa wasaaradaha ay khusayso. Sidoo kale waxaanu baaq u diraynaa garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha maxkamadda sare, taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda beeraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba inay arrintaa soo farageliyaan ay hoos u eegaan. Beertani waxay ku taariikhaysan tahay ama la bixiyey 83-kii. Markhaatiyada ah halkan ka furaya markhaatiyadana waxay weeyaan waa 64-kii ayay goobjoog ahaayeen, ay caddaynayaan inay tahay. Iyaguna iminkay soo qorqoranayaan markhaatiya aan jirin. Haddaa sharciga la qiimeyn waayo, dee adeer annagu cidna ka baqan mayno, sharcigana waa loo sameeyey. Waxaan baaq markaa u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo arrintan khusayso inay nimankaa naga qabtaan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka beeraha labadaaba waa faraya, iyo wasiirka cadaaladaba iyo guddida garsoorka. Intaaba waxaanu leenahay inay nimankaa yaryar ee nagu gafaya ee beertaa baadilka ku haysta doonaya inay waraqaad soo qorteen, markhaatiyadaa laga been sheegana, waxaanu leenahay markhaatiyadani waa kuwa goobjoogga ah, ilaa 64-kii ayay goobjoog ahaayeen. Kuwa nimanka nagu haystaana mabay jirin ba waqtigaa.
Aniga makhraatiba halkaa laysoo taagay. Makhraatiga aan ahaa waxaan ahaa degaan jaar ayaan ku furay. Wixii aan furay ee Ilaahay laygu dhaariyey oo laga been sheegay, aniga dhigadheeran layguma keenin, gaadheen layguma keenin, nin muqaawalma meel laga keenay maanayn. Waan ku dhashay, intaana waan ku leegaaday, intaana reerkaa jaar baan nahay. Waxaa weeye anigoo makhraatiya oo degaana oo jaara, sidii Ilaahay igu ogaa ayaan halkaa ka furay. Ciddii lahaydna waanu furay, iminkana waa furaya. Kow, ninka beenta iga sheegay ee yidhi maba yaqaanin, yaa dee isagaan aqoonne, anigu waan ku dhashayba. Laakiin hadduu wax candadawlayo, yaa isagaa dee wax candadawlaye, annagu waxaanu ka codsanaynaa war cid meesha waxa xaq u leh oo dee taqaanaa dee dadku ha u dirtaan.
War horta Ilaahay ha laga boqo, nebigana ha lagu saliyo. War haddii wixii markhaatigana loo soo taagay ee wallahana lagaga shubay been laga ay noqdeen, maxaa markaa run noqonaya? War waxaan leenahay oo Ilaahay aanu ka Ilaahay marka laga boqonayo, waar xaqii waa la aasay, xaqii waa la aaso, baadilkii baa la soconaya oo la wadaa. Waar xaqana la aasay, dee Ilaahay lahaa wuu arrin arkaa, wuu ilaashanaya. Waar Ilaahay ha laga boqo. Waar wallihiina laga shubay, walluhu markuu runta yahay, ka runtaad ku dhaarta 12 xidid buu qalajiyaa baa ka beentaana iska da. Waar anagu shirkaygana gubi mayno, nafteydana gubi mayno, boolina maanaa qaadan, laaluushna maanaa qaadan.
Waxaan la hadlaynaa, anigu waxaan la hadlayaa dadka ay khusayso arrintani ee ka soo jeeda xukuumadda. Dadka iminka nimanka haysta xukuumadda, ma waxaa loogu shaqaynayaa qofka shaarka dowladda sita baa loo shaqaynayaa, mise maxkamadda ummadday da u dhexeeya? Taa waxaanu weydiinaynaa guddida nabadgelyada gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha, cid kastoo de arrintan dee khusayso, wasaaradda beeraha ayaanu weydiinaynaa. Halkan waxaa ka hadlay markhaati ka furay oo sarkaal booliskana ah. Wuxuu ka sheegay 64-kii inuu halkii geela ku raaci jiray. Bal meeshana bal ninka ku beeninayaa maxkamadda daha hor yimaado ee isaga unayo caynka mayna saasay ahay ee ka daada weyn. 2020-kii kuwii layidhi meesha yaanu baranay ayaa markhaatigoodii la qaatay, kuwaana waa la daadiyey. Waxaanu leenahay waar cadaaladda qofka dadku hadduu cadaalad waayo, dadka yaan la isku dilin, waa dadka yaan la isku dilin oo la isku qaribin.
Waa Cumar Soomaali, telefishinka Sky Cable, magaalada Burco.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdid. Jimciyadda Alraxma Alraxma Charity waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Arraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.